Faahfaahin dheeri ayaa waxa ay ka soo baxaysaa howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen duleedka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho, qiyaastii dhowr iyo toban kilomitir ugu beegan, kaas oo ay sameeyeen ciidamada howlgalkaas oo ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee loo yaqaano NISA. Howlgalkan ayaa waxaa lagu dilay nin waday baabuur nooca raaxada ah oo Al-Shabaab ee waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladda ay ka warhayeen weerarkan ee Al-Shabaab ay soo qaadeen, islamarkaana ay ka hortageen. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in la kala furfuray qaraxyada gaariga saarnaa, ujeedkana uu ahaa in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in gaarigan walxaha qaraxa lagu siday ay ka hortageen, islamarkaana halka gaariga darawalka wadayna ay toogteen. Ciidamada NISA ayaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ku dilay darawalkii oo gaariga kaxeynayay, islamarkaana ciidamada ay ka hortageen. Sidoo kale dowladda ayaa waxa ay u mahadcelisay dadka deegaanka oo xogtan kala shaqeeyey, islamarkaana howlgallada noocan ay noqon doonaan kuwo sii socda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan oo kala duwan waxa ay ka wadaa qeybo ka mid ah gobollada, iyadoona howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana dadka deegaanka xogo ay soo gudbiyeen ee ciidamada ay ku howlgaleen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan, islamarkaana inta amniga laga xaqiijinayo. Si kastaba ahaatee, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan caasimada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ka wadaa howlgallo culus oo lagu xaqiijinayo amniga si looga hortago in caasimadda Muqdisho ay dhibaato ka dhacdo. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ay booqasho ku tageen xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoona halkaas soo indhidheeyey, waxayna sheegeen in howlgalka dhubicdiisa ay noqon doonto hay-adda taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.